Rajo walba oo aan lahaa waxay ku soo burburtay maalmo yar.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa aynu doonaynaa in aynu ku dul istaagno qayb yar oo ka mid ah filimka Habboon. Daawadayaal, sidaa horay muuqaaladeenii hore ugu soo daawateen, waxaa jiray saadaalin aynu samaynay oo ku aadaneed filimka Habboon, taasi oo aynu kaga sheekeynaynay waxyaabo ay macquul tahay inay dhacaan inta lagu guda jira filimkani Habboon. Haatan muuqaalkan waxaan doonayaa daawadayaal in aan dib idinkugu celiyo trailerkii filimka Habboon 2. Ma doonayo in qaybihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xalqadihii dhowaan aynu daawanay aynu kaga hadalno muuqaalkan, balse saaxiibayaal, waxaan dib ugu laaban doonaa boorsamiidadii loo sameeyey tixanaha Habboon 2 markii la bilaabayay. Haddaba daawadayaal, trailerka sidiisaba waxaa lagu soo koobaa waxyaabo dhowr ah oo ka dhex dhacaya filimka. Marka aynu dib ugu laabanno trailerka Habboon 2, waxa aynu ku aragnay qoyska reer Xaaji Ducaale oo idil oo ku sugan xaalad argagax leh. Waxa aynu aragnay daawadayaal maamada reerka, Xirsi, Jamaal, wiilka yar iyo dhammaanba familka reer Xaaji Ducaale, xitaa xaaska uu qabo Xirsi oo cisbitaalka isugu yimid. Haddaba daawadayaal, meeshaas ayaan doonayaa in aan si gaar ah u lafaguro, sidoo kalena aan ku sameeyo qiyaas iyo waxa ay aniga ila tahay. Sidoo kalena saaxiibo badan waa macquul inay igu fikir noqdaan oo waxa aan qiyaaso iyaguna ay ila qiyaasaan. Balse saaxiibayaal, inta aynaan muuqaalka u gudagelin, waxaa mar kale saaxiibayaal si sharaf leh idinkaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalkeena aad subscribe-ta siisaan, waayo halkan waxaynu mar weliba kusoo gudbinaa saaxiibayaal arrimaha aflaamta, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa gudaha iyo dibaddaba. Inkastoo haatan aynu diiraddu inoo saaran tahay dhanka iyo kuwa gudaha, gaar ahaan filimka Habboon oo maalmihii ugu dambeeyey aynu halkaana si toosa idinkugu baahinayna saaxiibayaal. Taasina kama dhigna inaynu ka tagnay filimaantii caalamiga ahay aynu halkan idinkugu soo gudbin jirnay, weliba iyaga oo kooban. Balse saaxiibayaal, inta lagu guda jiro tixanahan waa aynu hakin doonaa, xooggana waxa aynu saari doonaa filimkan Habboon oo ah filim aada u xiiso badan. Aynu toos u gudagalna saaxiibayaal muuqaalka. Daawadayaal, sida aynu ku daawanay trailerka Habboon, waxa ay indhaheenu qabanayeen xaalad argagax ah oo ay ku sugan yihiin familka reer Xaaji Ducaale. Waxaynu arkaynay maamada oo taleefan laga soo wacay, kadibna taleefankii iyadoo haysa uu ka dhacay, taasi oo ka dhigan in loo soo sheegay war aad u naxdin ah. Sidoo kale Xirsi oo jooga goobta shaqada ah ayaa isna waxa uu soo ordaya orod aan caadi ahayn oo aad ka dareemayso in qofkan loo soo sheegay wax aad u culus, taasi oo keenaysa in uuba goobta shaqada si aan caadi ahayn uu kaga soo ordayo. Sidoo kale waxaa isna goobtiisa shaqada kasoo ordaya ninkii Jamaal ahaay, oo waxaynu arkaynaa isagoo aad ka garan karto waxaa loo soo sheegay inay yihiin wax culus. Dhammaan waxaa halkaas ka cad in familka reer Xaaji Ducaale oo idilba laga wacay taleefan oo qof weliba meeshii uu joogay waxa loogu sheegay. Waayo saaxiibayaal, marka aad si fiican u dhigato trailerka iyo qaybaha kilibyada ku jiraan, waxaad arkaysaa qof walba iyo meesha uu ku sugan yahay iyo weliba sida uu usoo ordayo waxa loo sheegay culayskooda iyo sida ay u yihiin arrintan ay u tahay arrin aada u culusa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa aynu halkaasi ku arkaynaa oo muuqaal kasoo muuqanaya Doctoreysa Xamdi, iyadoo ka mid ah weliba dhakhaatiirta sida weyn qofkaasi bukaanka ah ugu dadaalaya oo halkaasi doonaya inay xaaladiisa caafimaad la tacaalaan amase ay badbaadiyaan qofkaasi marxaladda aadka u liidata ku sugan. Xaaska Xirsi sidoo kale meesha waa ay joogtaa. Waxaa caddaynaya oo weliba arrintu inay tahay arrin ku saabsan reer Xaaji Ducaale muujinaya dhammaanba qoyska reer Xaaji Ducaale ayaa isugu imaanaya cisbitaalka, iyadoo markaasi aad dareemayso in qof iyaga ka mid ah oo gudaha isbitaal ku jiro. Haddaba daawadayaal, qofkaasi waa kuma? Waa su-aasha isweydiinta badan. Saaxiibada qaar waxaa macquul ah inay dhahaan waa Habboon. Waa macquul inay dhahaan waxa meeshan ku jira oo saan lagu soo orday waa Habboon oo reer Xaaji Ducaale ayaa lasoo wacay, kadibna arrinta ayay isgaargaarsiiyeen, sidaas ayayna meesha ku imaadeen. Sidoo kale waxaa macquul ah oo 99% aan aaminsanahay, saaxiibo kalena ay aamini doonaan amase ay fikir noqon doonaan, in qofka cisbitaalkaasi ku jira saaxiibayaal uu yahay Aabba Ducaale amase odayga reerka. Waxa ku dhacay iyo waxyaabaha sababay inuu cisbitaalka galo kolleyba filimka ayaynu ku daawan doonaa oo aynu isla arki doonaa. Haatanna ma qiyaasi karno waxa Aabba Ducaale ku sababi kara inuu cisbitaalka jiifto, balse waa problem ku aadan dhanka iyo familka sida aynu aaminsanahay. Waayo odaga waxa uu si aan caadi ahayn uga taxadaraa oo inta badan uu ka fikiraa aadna uga walwalsan yahay gabadha Habboon ah. Inkastoo gabadhii Habboon aheyd oo haatan helay, niyadduna ay u degan tahay oo meel ku og yahay, familkeedan uu la raadinayo, haddana kolleyba odayga waxyaabo ku aadan dhanka iyo problemka familka iyo cudurrada inta badan ku dhac dadka waayeelka ah amase u nugul yihiin ayaa macquul ay tahay in uu isbitaal ku galay. Sidoo kalena waxaa imaan karta aragti kale oo ah in qofkaasi ay tahay Habboon, balse aragtidaasi waxaan aaminsanahay in ay tahay mid daciif ah, oo haddii qofka halkan jooga ay Habboon ahaan lahayd, waxaa goobta imaan lahay Xaaji Ducaale oo halkaasi isaguna gabadhiisa usoo degdegi lahay. Waxa uu noqon lahay sidoo kale, daawadayaal, qofka ugu horeeya ee la gaarsiiyo akhbaarta ku aadan Habboon inay cisbitaalka ku jirto. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaa halkaasi idinkaga cad in qofka dhibaataysan cisbitaalkana yaalla, cisbitaalkan loola cararay, uu yahay oday Xaaji Ducaale. Kolleyba waa aynu arki doonaa, saaxiibayaal, sida ay wax noqdaan iyo waxa filimka uu la yimaaday, balse aniga qiyaasteyda iyo sidoo kale inta aan u fiirsaday filimkan, qofka halkaasi ku jira waa oday Ducaale saan aaminsanahay. Saaxiibo kalena waa macquul inay igu fikir noqdaan. Daawadayaal, muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo koobayaa. Barta commentiga fikirkaaga, daawade, noogu reeb waxa ay kula tahay iyo qofka halkaasi ku jira qofka uu yahay. Commentiga inagula wadaag, daawade. Weliba waa inoo muhiim oo waa aynu soo dhaweynaynaa haddii aad haysid fikrad taa ka duwan amase waxyaabo kale oo macquul ah inay kaga soo dhex baxeen inta aad filimka daawanaysay. Waayo inagu filimkan waa aynu daawanaa, aniga lafteydu ma joogin meesha lagu duubay, sidoo kalena filimkan wax xog ah oo dheeraad ah oo aan ka ahayn in aan daawaday kama hayo, balse daawashada badan iyo sidoo kale ku-xirnaanta aflaamta waa aynu ka dhex fahmi karnaa waxyaabaha qaarkood filimka markaasi socda. Sidoo kalena waxaa jira saaxiibo badan oo halkan ku xiran, iyaguna aad iyo aad iiga fara dhudhuuban dhanka iyo qiyaasta filimaanta iyo sidoo kale qof weliba iyo khibradiisa intuu filim daawanayaba. Saaxiibayaal, mar kale muuqaalka like saara, sidoo kalena saaxiibadiina u share gareeya, hana inaga hilmaaminina, saaxiibayaal, in aad channelkeena subscribe dhahdaan, waayo mar weliba halkan ayaynu diyaar idinkugu nahay si aynu idinkugu soo gudbino wax walba oo ku saabsan filimaanta gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda. Haatanna waxa ay diiradda iyo tooshka ayaantan noo saaran yahay dhanka iyo filimka Habboon. Ha inaga hilmaaminina, saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaad muuqaalka like saartaan, waayo like-tu waxa inooga muhiimsan tahay wax walba, oo muuqaalkeena hal like oo adiga aa saarto ayaa waxa ay macquul tahay in ay noo keento boqolaal qof ay inoo keento oo ina soo geliso. Aad ayaad u mahadsantahay, saaxiibayaal. Channelka subscribe saarta, sidoo kalena like-ta, like-ta, like-ta mar kale ayaa idinku celinaya, saaxiibayaal. Aad u mahadsantihiin, guuleysta, saaxiibayaal.